Subxaan Allah, subxaan Allah, gabar Soomaaliyeed baa maqan ugu dhowaan 4 habeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tocon nugsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garayso saxaabaaga. 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa social media aad u dul wareegaya ama ee dadka la murugeysnaayeen familigan taariikhda ku dhacday. Familigan hadda la taagan yahay ilaa iyo hadda la wada ilmeynayaan gudaha dalka caasimadda Kenya ee Nairobi. Dadka ku nool ilaa iyo hadda ay ka cabsanayaan in familigan midii ku dhacday ee iyagana ku dhacdo. Familigan maxaa ku dhacay? Hooyo iyo gabadheedii iyo gabar ee habaryar u tahay in hal mar la isla dilo, mas nin sahlanba maa, sideeda dhanba ma sahlana. Micnihii hooyadani iyo gabadheedii iyo gabadha habaryarta ay u tahay yaa dhibaatadan u geystay, yaase ka dambeeyey? Micnihii dad soo weeraray oo isla markaasi tuugo dhacaysana ma aha, oo tuug inta meel ku helay taleefon iyo alaab iyo wax ay wadato ka dhacaya lama oran karo, ama dahwo ka dhacaya lama oran karo, dhibaatadu u geystayna ee ku geeriyoona lama oran karo. Hablahani marka waxaa dhibaatada u geystay aan oran karnaa ama isla markaasi weerar ku qaado, isla markaasi la leeyahay dhibaatuu u geystay. Sida hadda anaga xog hoose nagu soo gaarayso, waa gabar isla markaasi ama habar ee isla markaasi eedo u ah iyada oo aabaheed, gabadha aabaheed uu qabo ayaa isla markaasi dhibaato u geysanayso. Waxayna ka maseersan tahay la sheegay, sida xog hoose ay ugu soo gaartay, gabadhani hadda geeriyootay, Allah u naxariistiyo, hooyadeed iyo gabadha kaleba. Gabadha kamida ayaa markaasi dalka Maraykanka u socotay. Dhibaatada jirtaa waxa ay tahay intaysan bixin kahor ee maqashay in isla markaasi gabadhaasi bixi rabto, gabadhanina la kaxeynayo waxaa dhalay ninka iida qabo. Waxay ka xumaatay caruurteedii in isla markaasi ay dalka Soomaaliya ama Kenyaba dhexdeeda ay ku noolaadaan, gabadhan isla markaasi la kaxeeyo. Sida markaasi awgeed waxay samaysay, waxay u adeegsatay dad ama isla markaasi in la dilo. Sidoo kale xogo sidoo kale waxaan maqlaynaa gabar kaloo isla markaasi hadda social media caanka oo adi dhowr boqol oo kun haysato in isla markaasi muddo 4 maalin ah ay ka maqan tahay xaafadeeda oo ilaa iyo haddaba la la'yahayba, oo micnihii nolol iyo geerina laguma haayo. Xaaladeediina waxay noqonaysaa mid isla markaasi gabsi ah. Micnihii ilaa iyo haddana lama haayo, lama dhihi karo gabadhaasi reer qof hebelay jirtaa, meel hebelaa lagu ogyahay, waxyaaba qaar ha jiraan lama oran karo. Gabadhan hadda waxaa helay oo nolol sheegaya waxa ay tahay in isla markaasi reerkeedii ka maqan tahay muddo 4 maalin ah, nolol iyo geerina aan lagu haynin. Nairobi waxay noqotay meesha keliya isla markaasi qof kasta ee ku nool hadduu qalad ama waxyar iisa laga dareemo inuu horumar gaarayo in isla markaasi la afgembinayo. Shacabka ku nool Nairobi waxaan wargelinaynaa ama isla markaasi lagu leeyahay is ilaaliya. Maalmahani waxaa socoto in isla markaasi qofka masaakiinka ah maaragtay gurigiisa iska joogo, haddii xitaa kis yar ee shiidka ugu bixi karo inuu maaragtay hadduu helo oo isla markaas lagu baabiinayo. Waxaa dhacday in isla markaasi gabadhan masaakiinta ah ee hadda iyadoo waxba galabsanin, hooyadeed oo waxba galabsanin, gabadha kale oo habaryarta u tahay waxba galabsanin, in isla markaasi hadda dhibaatada jirto isla markaasi gabadha eedada u ah ee aabahood uu qabo in isla markaasi iyadana ay gacanteeda ku disho, dhibaatana ay u geysato. Midaani marka waxaan ka leeyahay oo isla markaasi aan tabinayna aan leenahay dadka ku nool magaalada Nairobi, is ilaaliyaba dhammaantiin. Waxaan kaa codsanayaa hal mar waxaad ila dhegeysanaysaa muuqaal ku saabsan gabadhani iyo hooyadeed iyo gabadha habaryarta ay u tahay iyo gabadha maqanba intaba, muuqaalo ku saabsan ayaa isla markaas halkaan kugula wadaagaya. Balse waxaan kaa codsanayaa haddii aad kanaalka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalkana like saarto, usii share garaysa saxaabahaaga, qaybta commentigana fikradda aad ku leedahay ama isla markaas waxaad ka leedahay reer Nairobi waxa maalmahan ay sameynayaan inaad nagula wadaagto. Soo dhowo mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga. Dhegeysa wacan.
Kaloo naxdin leh, subxaan Allah, subxaan Allah, gabar Soomaaliyeed baa maqan ugu dhowaan 4 habeen. Asmo Maxamed Aadan maxay degan yihiin, maxayna degnaayeen magaalada Nairobi, gaar ahaan Donholm Phase 8.
Marka booliska adiga DCI-ga ah waxay wadaan baaritaano, ma fahantay, dad Soomaali iyo dad Kenyaati waa lasoo xiray, ma fahanti. War markii la baaray taleefanada waxaa la arkay magacaas Haashim Haashim, waxaana la ogaaday in dad Soomaali ay lug leeyihiin, ma fahantay, oo ilaa iyo hadda baaritaano ay ku socda oo lasoo xiray, ma fahmi, iyo sidoo kale xataa.
Waa war kale oo naxdin leh, gabar kale oo Soomaali ah ayaa la la'yahay, waxa ayna baxday ama la waayay markii dadkan iyagana la waayay aakhirka la dili doono. Boorso ayay dhar ku ridatay, kadibna ilaa ay hadda sooma laaban.
Waa sheeko mataqaanaa arrin kale oo iyadana argagax leh, waxaana cabsi xoogan laga qabaa in dadkii dilkaasi geystay ay hadda iyada gacan ku haystaan. Haddaba gabadhan ayaa gurigeeda kasoo carartay ama gurigeeda kasoo tagtay, lamana yaqaano ilaa ay hadda ee xogga intee leeg ayaa laga helayaa. Sidoo kale maxaa kasoo kordhay kiiskii gabdhihii Nairobi iyo sidoo kale shaqsigii aan xalay in ii sheegay in kiiskan markaasi uu kulug leeyahay? Haddaba intaan xogahan oo dhan kuu faahfaahin gabadhan Soomaaliyeed ee la la-yahay ee ka dambeysay gabdhihii hore ama isku marka la waayey ee hadda soo baxday iyo sidoo kale xogaha halkay wax marayaan, intaana waxaan oo dhan kuusoo bandhigin, daawad, haddii ay tahay markuu aad soo boqoto channelkeena Haldoor Media, fadlan ugu soo bir oo subscribe dhoo, furo gambaleelka si aan ugu daawadaha kuwaada barnaamijyadeena. Like saar muuqaalka, share lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Dadka ugu xiran ee muuqaalkan daawan doona waxaan ka codsanayaa in loo duceeyo dadkan, inuu Ilaahay u naxariisto, kuwa maqana in Ilaahay nabad ku keeno, in Ilaahay soo ifiyo dadka cadowga ah ee dadkan sida argagaxale u galay. Markii intaas laga soo tago, gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Asmo Maxamed Aadan ayaa la sheegay maalintii Isniinta ahayd inta boorso dhar ku ridatay ee kasoo baxday guriga, kadibna mooto soo raacday, dib dambena aan loo arkin, meel lagala xiriirin iyo meel laga waco intaba aysan lahayn. Kadibna cidda waxay ka war heleen miidad lasoo dhigay magaalada, waxayna markaasi ilaa iyo hadda ay ka welwelsan yihiin gabadhoodu halka ay jirto. Bal waxaad ila daawataa hal mar muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa idiin salaame. Arrin kaloo naxdilna, subxaan Allah, subxaan Allah, gabar Soomaaliyeed baa maqan ugu dhowaan 4 habeen. Asmo Maxamed Aadan maxay degan yihiin, maxayna degnaayeen magaalada Nairobi, gaar ahaan Donholm Phase 8. Sida noola sheega familiga isla hadalnay, Asmo maalintii Isniinta maqribkii bay labisatay, teleefonkeeda bay xaafadda oga tagtay, maryo yar bay baag ku ridatay, way dhaqaaqday. In mooto raacda bay dadka banaanka sheegeen, ma la sheegi karo inuu qof u imaado qaaday, sidii bay ku maqanta. Faamiligood baa raadinayaan. Fadlan sawirkeedii meeshii laga helayo wax walbaba meeshan aan soo saarayaa. Asmo Maxamed Aadan baa naga maqan. Arrinta kale, dadka caanka ah, fadlan marka niila soo hadlo kibirka joojiya. Family dadka maqan, dad markuu nii soo raadiya dhehaysiin lacagaa rabnaa. Qof walaalkaa maqan aa wax u taraysid iyo lacag haddaa isku meel dhigto ma aqaanid, dee aaqara waxa u shaqaysanaysid. Qof caanaata aan caanimada waa laga dhimanaa. Ilma adeerayaal, muuqaalkan hala sheegareeyo. Asma Maxamed Aadan fadlan nala raadiya. Hooyo bay ka maqan tahay, aabba bay ka maqan tahay, walaal bay ka maqan tahay. Sidii nila sheegana, Asmana maxay ahayd reer Dhadhaab. Walaalayaalow, waana nii salaamayaa. Magaalada hala is ilaaliyo, hana la iska warhaayo. Muuqaalkan baryahan maxaa waaye topic hala is ilaaliyo.
Gabadhaas Allah u naxariisto. Waxaanu wareysanay mid kamid a dadkii la deganaa buildingka gabdhihii la waayey, Allah u naxariistee, gabdhihii la dilay aan idhaahdee. Wax badanna shaqsigaasi wuxuu naga caawiyey in xoga iyo information aan helno, in muuqaalkii aan idinla wadaaga xalay ee gabdhuhu ay ku dhawaaqayaan ninkii hooyadood ay israaceen amase la joogtay ugu dambeeyey. Wuxuuna ii sheegay ninkaas inuu xiran yahay arrin badan oo xasaasi ah. Muuqaalkan ama codkaasaan kuu fasaxayaa, bal wareysigaasi ila daawo. Waxaadna ogaa doontaa Soomaali fara badan iyo dad ajaanib ah oo markaasi kiiskii kulug yeeshay ee muuqaalkan oo dhammaystiran, bal ila daawo. Walaal, soo dhawow. Sidee wax u dhaceen? Qaabkee mataqaanaa horta?